Xarunta caafimaadka ee Burco Dental Clinic oo ka mid ah xarumaha ugu waaweyn ee bixiya adeegyada ilkaha ee ku yaala magaalada Burco, islamarkaana u gaara xanuunada ku dhaca afka oo ay ka mid yihiin daaweynta ilkaha, hagaajinta, buuxinta, saarista, ilkagelinta, caddaynta, ilka beerista iyo dhammaanba xanuunada kala duwan ee ku dhaca ilkaha. Mulkiilaha xaruntani Dr Sharmaarke Xasan Macalin, Maxamed Cali Salebaan iyo Dr Xaydar Cabdi ayaa bulshada gobolka Togdheer ugu bushaareeyey inay qiimo dhimis 30% ah ay ku sameeyeen dhammaanba adeegyadii kala duwanaa ay bixin jirtay xarunta ilkaha ee Burco Dental. Qiimo dhimistan oo socon doonta inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa waxay bulshada ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimistaasi.
Anigoo Doctor Sharmaarke Xasan Macalin, waxaan idinku bishaareynaya inaanu inii sameynay qiimo dhimis ballaaran dhammaan adeegyadii aanu bixin jirnay Burco Dental Clinic ay bixin jirtay oo dhan, ha ahaadaan ilka caddayn, baktiintii dhuuxa, ilka gelintii, dhammaan adeegyadaas oo dhan waxaa laynagu sameeyey qiimo dhimis ballaaran oo ah 30% ah. Waxaa kaloo aan idiin sameynay qiimo dhimis ballaaran aanu ku sameynay adeegii ilka beerista, kaasoo qiimihiisu yaro badnaa. Waxaanu ka sameynay qiimo dhimis ilaa 40% ah ayaanu iniigu sameynay. Qiimo dhimistaas waxay soconaysaa insha Allah inta bisha Ramadaan ayay ku eeg tahay. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshada gobolka Togdheer inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimista ballaaran.
Anigoo ah Maxamed Cali Salebaan, waxaan ugu bushaareynayaa dadweynaha gobolka Togdheer iyo nawaaxigeedaba in la gaadhay qiimo dhimistii sanadlaha inaanu samayn jirnay bisha Ramadaan ee barakeysan. Qiimo dhimistaasoo soconaysa ilaa iyo laga bilaabo maantoo bishu ay tahay 3 ilaa iyo 30-ka bisha, oo aanu ku sameynay dhammaan adeegyada aanu bixin jirnay qiimo dhimis 30% ah, marka laga reebo adeega ilka beerista oo aanu ku sameynay qiimo dhimis 40% ah, maadaama uu yahay adeegyada ugu qaalisan, adeegyadaan bixin jirnay ka ugu qaalisan uu yahay. Sidoo kale waxaanu bilaash ka dhignay muddadaas bisha barakeysan ee Ramadaan ay soconayso kaararkii dhakhaatiirta lagu arki jiray oo dadweynuhu ay kula kulmayaan dhakhaatiirta si bilaash ah, hadday u baahan yihiin talabixin caafimaad oo adeegyada afka iyo ilkaha, iyo hadday u baahan yihiin check up ah, ay si bilaasha kula kulmi doonaan. Marka waxaanu dadweynaha gobolka Togdheer iyo nawaaxigiisiba ogeysiinaynaa in qiimo dhimistaasi inoo socoto, waxaanan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan sidii awel horeba ay uga faa'iidaysan jireen qiimo dhimistaas ballaadhan ee aan u sameynay bulshada gobolka Togdheer iyo nawaaxigeeda, annagoo ka raadinayna annaguna ajraad iyo xasanaad annagoo ka raadsanayna, maadaama oo aanu dadka qiimihii hore aan ugu adeegi jirnay bil kasta oo Ramadaan tan iyo intii ay Burco Dental furnayd aan ugu adeegno qiimihii qiimo ka hooseeya, si sanadla'aana uu u socdo oo sanad walba aan u sameyno marka la gaadho bisha Ramadaan.
السلام عليكم، أنا الدكتور حيدر أحمد عبد اللطيف، أخصائي في جراحة الأسنان والفم والفكين. في شهر رمضان مستعدين للترحيب بكم. لدينا خصم هذا الشهر 30% على كل معالجات الأسنان، بالإضافة إلى خدمة زرع الأسنان الجديدة عندنا هنا في مدينة برعو، وبالإضافة إلى الكثير من الخدمات الجديدة هنا. تفضلوا بزيارتنا وأهلا وسهلا.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.